Degdeg ah ayaa waxa uu hadda kasoo dhacaya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Warkaasoo sheegaya in shiikha weyn ee Aadan, oo kamid ah shiikhyada sida weyn looga yaqaano magaalada Hargeysa, in uu u baxsaday kooxda ururka argagixisada Al-Shabaab. Warkan ayaa waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland oo ku tiqtiiqsaday in ninkaasi uu xidhiidh dhowna la lahaa kooxdaasi oo uu muddo hadda 7 caana maal ah oo ay markaas ehelkoodu baadhayeen. Waxaa la sheegay in uu markaasi ka baxay gudaha Somaliland, kaas oo usii baxay dhankaasi koonfur, kadibna wasaaradaha markaa ku shaqa leh arrimaha ammaanka ay sheegeen in uu u baxsaday kooxdaasi Al-Shabaab.
Sheekh Aadan Sunne annagu waxaanu aaminsannahay in uu u tegey saaxiibadii uu marka horeba lagu eedeyn jiray inuu afkooda ku hadlo.
Waxaad sheegtay in Sheekh Aadan Sunne uu u tegey saaxiibadiisii hore loogu xaman jiray. Ballaamihii ammaankaa tihiin, waxaa shacabka Somaliland u caddaysaa yay yihiin saaxiibadiisa lagu xaman jiray inta ogaalkiina uu tegey.
Waxaa socda, sidaan idiin sheegay, baadhitaan ballaadhan, halkuu maray, halkuu ka baxay, cidda caawisay, cidda ka taageertay arrintaa. Markaa ayaanu waxaanu sheegaynaa saaxiibbada uu u tegey magacooda iyo halka uu ugu tegey.
Balse ilaa hadda cid markaasi xaqiijisay warkani ma jirto oo isaga dhinaciisa ka socota ama inuu gaadhay halkaas oo Al-Shabaabtu ka taliso bartamaha dalkaasi Soomaaliya. Sidaan la wada soconaba, in dhoweydba waxa uu markaasi ku noolaa magaalada Hargeysa, tiraba dhowr jeer Somaliland jeelka u taxawday, oo markii ugu dambeysay waxaa lagu soo damiintay damaanad oday dhaqameed oo markaasi odayga soo damiintay oo soo damiintay sheekha. Kadib waxa uu markaasi si xorriyada ugu noolaa magaalada Hargeysa. Arrintan si weyn ayay baraha bulshada maalmahan loo gelgelaysay, oo waxaa la sheegay inay xukuumadda Somaliland ay toddobada si caana maalba ay afduubatay sheikha. Balse wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha aan idhaahdee, ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu markaasi u baxay dhankaasi koonfurta, galay kooxda ururka Al-Shabaab. Caddeyn rasmi ah ilaa hadda ma hayno, balse wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan dib u soo gelin doona.
Qoladan maaragtay baarayaashaabaa ii yeedho, waxay idhaahdeen: "Bal aadana waxan iyo waxaan unbaad sheegaysaa ee ka warran, xaggaad ka keentaa war?" Sideed beebar baan u buuxiyey, sideed beebar. Beebar maxaa tidhaha warqadan? Maxaa tidhahdaan afarta kone ee foorka soo maa tidhahdeen? Sideed baan buuxiyey. Markaasay gacantaasi daashay. Baadhaha ugu sarreeya meesha jooga buu ahaa iyo ninka taliska baadhayaasha oo dhan haystay, labadaasaa meel ila galay. 3 saacadood ka badan bay wax iga qorayeen. Macluumaad ayaan u sheegay ay yidhaahdeen inteeda badan ma ogin bay yidhahdeen inay waddanka ka jirto. Bayanadiina de waan dul dhigay, wax wada cad baan u sheegay. Qaarkood waxaan markhaati geliyay iyaga qaybo ka midaan soo gaadhsiiye mar hore. Kaana waxay moodeen inaan shaqaalo leeyahay. Waxaan ku idhi, waxaa idiin shaqeeya afraad dowladda u tira kooban. Waayo dhaweytoon soo dhaafnay, dadkeennu waxay u qaybsanaayeen mid samaynaya inkaarka munkarka, xumaanta joojinaya markuu arko ama ogaado celinaya, iyo mid ka aamusan. Maanta waxaa inagu soo biiray munkarkii dad inaga midaa maanta difaacaya. Waad ogtiin, gaalnimadii oo cad baa la difaacayaa, fawaaxishkii oo cad baa la difaacayaa, hoygii dalaalka iyo baadinimadaa la difaacayaa. Hadda islaamka maanta waxaa daashaday rafaadiye khilaaf, soo maaha? Findiligta khilaafku ka bilaabma miyaad garanaysa? Waa munkarkoo la celin waayo. Xumaantu markay baahdo, nina xoojiyo, nina uu diido, waa la iskhilaafayaa, soo maha? Kaalay baraha bulshada maxaa la isku haystaa imaka? Reer hebel iyo reer hebel wada yooyootamaya, xisbi xisbi la yooyootamaya, wadaad wadaad la yooyootamaya, mid xumaanta diidaya, mid difaacaya. Sawcaynkaa iskuma hayno? Xumaanta haddaynu dhinac ka soo wada jeedno, ma cid baa inagu qasbaysa? Waajibku saddex buu inaga saaran yahay. Kow, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih. Waxaynu qaban karnaa jirta, bal joog, waxaynu qaban karnaa jirta. Munkarka qofkii gacanta wax kaga qaban karaa ha kaga qabto. Waxyaabo badanaynu fudaysanaynu qaban karnaa jirta. Waman lam yastadic fa bilisaani.